Caawa aniga dardaartaydu waxay tahay dastuurkaas inuu warqadas ka ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ka codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba, yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha markaa arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabshi iyo isu beddeshay, annaga oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan nidhi nisuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaabsadeen arrintii maaragtay dhibaatooyin lagalaga kulmin. Haddii fasax yar iska noqotay mahayn, waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintan laga dhammaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartaydu waxay tahay dastuurkaas inuu warqadas ka ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ka codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiili yahay, dembi qaran ku jiro. Oo doorasho aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiili yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Haddee codkan xalayna waa dhegaysateen, haddana mar kale aan ku celinnay. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi annagu bisha Ramadaan darteed, shaqada qaranka darteed ayaan ma arkaysee u shaqaynay, ma arkaysee macnihii waan iska diidnay inaan nasanno. Marka horta waa markii ugu horraysay noloshaydii Aadan Madoobe oo dhahaaya ma arkaysee qaranka dartiisii ayaan bil Ramadaan yacnii aan u nasan waayey oo qarankaan u shaqaynaya. Ya musiiba waxaa ugu daran baa la yidhi midda kaa qoslisa, musiibo middaasaa ugu daran. Waa guddoomiye Aadan Madoobe oo dhahaaya shaqadaydii waxaan u joojiyey inaan macnihii Ramadaanka waxaan u joojiyey inaan qaranka u shaqeeyo. Ma ka heshay warkaasi? Waa yahay. Horaan waxaannu sheegnay In ma arkayse macnihii hay-adaha dawladda 5 sano inay rabaan inay ku dhawaaqaan, inay dhahaan 5 sano ayaa muddaxileedka uu yahay, hadduuna nooga bilaabanaya. Laakiin hadallo isdhaafay baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ka hor isla isagaa yidhi, ma arkayse macnihii haddii dastuurka la beddelo ama la dhammaystiro, yacnii kama bilaabanaayo wakhtilxaadirka kan iyo yacnii dawladdan hadda joogto. Taabagelintiisa wuxuu ka bilaaban doonaa, ma arkayse macnihii, dawladda xigta. Sidaasuu yidhi. Waa yahay, guddoomiyihiisii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobena wuxuu leeyahay hadduu ka bilaabanaya. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed sida la isu waafajin karo inay noo sheegaan. Bal Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysanno.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Haye, marka macnihii madaxweynaha Soomaaliya ma shaluu been sheegaayey mise maantuu been sheegaaya? Shalay wuxuu noo sheegay dastuurka haddaan dhammaystirno, inkastoo dhammaystirkiisii sharciba aan ahayn, dawladda soo socota tan xigta ayuu ka bilaabanayaa. Sidaasuu yidhi madaxweynaha. Waayahay, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootanuu markhaati ka dhigtaa. Guddoomiyihiisii baarlamaankana xalay wuxuu yidhi mandate-ka hadduu ka bilaabanaa, dastuurka hadda, now, from now, hadday noo bilaabanaysaa shanta sano. Yaa run sheegaaya marka? Ma Xasankii horaa runta sheegaaya mise Xasanka maanta oo ma arkaysa dastuurka haddaa la taabagelinayaa dhahaaya hadday ka bilaabanaysaa? Meeshaas waa ku celin doonaa. Dad baa waxay u maleeyaan jow.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Haye, waayahay, dadkan sidee loo aamini karaa marka? Yacnii hadda waxay leeyihiin dalka doorasho qof iyo cod baan gaarsiinaynaa, soomaan hadhowdiina sooma boodi karaan haddaan hadda laga hortegin marka. Waaya, haddana wax kalaan ku tusayaa. Madaxweynaha Soomaaliya meel fagaara ah hadda ka hor su'aal baa la weydiiyey, kulan isaga uu soo abaabulay oo dadweyne. Waxaa la yidhi, madaxweynow, ma tartamaysaa mar saddexaad? Tartan ma u soo istaagi doontaa kursiga Soomaaliya? Wuxuu yidhi, anigu tartan dambe kuma jiro, bartaasaan ka baxaya wakhtigayga hadduu dhammaado. Ma yidhi mise ma dhihin? Haddii wakhtigayga uu dhammaado bartaasaan ka baxayaa, laakiin waxaan doonayaa dalkan keliya doorasho dadban in laga daayo, doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, laakiin anigu musharax ma ahi, ma sharaxni. Sidaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi oo qiyaastii 70 sano jir ah. Waaya, haddana dastuuruu marsaday, wuu taagan yahay. Sidee loo aamini karaa marka dadkan? Ilaan waxaa laga hadlaayo waa masiir ummadeed waaye. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisii habeen hore markuu bilaabayey, markii dastuurka waa la ansixiye la yidhi, ma dhihin ummadda Soomaaliyeed. U fiirsaya, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ma uusan dhihin.
Qodobkaasi ka fiirsada. Wuxuu yidhi dastuurka dadka Soomaaliyeed uu yidhi. Okay, dadka terminolojiga yaqaana, erey bixinta siyaasadda ama diblomaasiyadda, walaalayaal, way yaqaanaan ee ma kala taqaanaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed? Ma kala taqaanaa intaas? Yacnii intaas keliya haddaan fahamno, siyaasadda waa fahamsannahay. Ma dhihin ummadda Soomaaliyeed, dastuurka dadka Soomaaliyeed uu yidhi. Intaasi macnihii ilaahay hadda weriyaal ka faalloonaya ereygaasi ma aanan arkin. Dastuurka dadka Soomaaliyeed uu yidhi Xasan Sheekh, ee ma dhihin dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Meeshaasi kala duwanaanshiyaha farqiga u dhexeeyaan kuu sheegaya. Dastuurkeennii 1960-kii, ma aragta, waxaa lagu qoray dastuurka ummadda Soomaaliyeedaa lagu qoray. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ma fahmi kartaa? Yacnii Soomaalidii shan baa loo qaybiyey, soo maa? 1884-tii Baarliin ayaana lagu qaybiyey, waana loo kala warramay. Talyaani baa dembeeyey oo nagu yidhi kani waa Tumaal, kani waa Midgaan, kani waa Boon, kani waa macnihii boonkii Ingiriisiga u dhashay waxaa laga dhigay cay, dadkii u dhashay oo native-ka ahaa, kii koytada ahaana biliis fadlan isii tuugsanaayey waxaa laga dhigay ammaan. Sidaasaa naloo fahamsiiyey. Adduunka macnihii hadda waddanka deriska annahay xataa sidaas kama jirto. U fiirsaya Etoobiya, Eritreya, wax annaga gumaysiga uu noo keenay waa nalagu qaybiyey. Dastuurka waxaa lagu qoray marka ummadda Soomaaliyeed. Ummaddan Soomaaliyeed waxay jirtaa, ma arkaysa, qayb waxaa lagu daray Etoobiya, qayb Jabanti Canfartaa lala gooyey, qayb Soomaali Kenya laga dhigay NFD, qayb waa koonfur, qaybna waa waqooyi. Siddeeddii gobol ummadda shan qayboodaa loo kala qaybiyey. U fiirsayaa, qariiradda Soomaalida ay deggan tahay iska leedahay haddii la isku daro, Etoobiya waa ka dhul weynnahay. Si marka loo soo ururiyo Soomaalida, jinsiga Soomaaliyeed si loo soo ururiyo, nimankii macnihii ee lixdameeyadii awowayaasheenna ama abbayaasheenna way dadaaleen. Waxay dastuurka ku qoreen ka jooga Jabanti Jabuuti Soomaaliga ah, ka jooga Diridhaba Soomaali Galbeed Jigjiga, ka jooga, ma arkayse, ee Gaarisa iyo Mandheero jooga Isiyeelow, iyo ka jooga lixda gobol ee Mayland Banaadir ku dar, iyo ka jooga waqooyi galbeed Somaliland hadda loo yaqaano, iyo ka jooga Majiirtiniya Puntland hadda loo yaqaano, ka jooga Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa la yidhi caasimaddoodu waa Muqdisho, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, iyadaa ururisa, xilna waa uu ka qaban karaa dalka, ma arkayse, ID-gana wuu qaadan karaa. Soomaali wey. Lama dhahaayo dadkan Etoobiyay la jiraan, Etoobiya waxaa la qaataano shaqo kuma liinno, xagga ha jiraano, gumaysiyaa geeyey, ma sii fogaynayno, ma arkay, si aan u soo ururinno sida Ruushka uu samaynayo hadda. Ruushka Islaafkao dhan uu ururiyaa, soomaan? Yukrain muxuu uga dagaalamayaa? Dadkiisii macnihii Islaafka weliba uu u turaayaa. Khudbaddii Buutin aad ka fahmi kartaa dagaalka intuusan dhicin wuu hadlay, wuxuu yidhi qaraabo, si hoosu ula hadlay, qaraabo hubka iska dhiguu yidhi. Marka yacnii dastuurkaasi laguma qorin lixdameeyadii, dastuurka dadka Soomaaliyeed laguma qorin. Waana meeshaasi qof iyo codda Farmaajo uu doonaayey iyo qof iyo codda Xasan Sheekh Maxamuud meeshay isku dhaafeen. Qof iyo cod waxay timaadaa horta ID in la qaato, Soomaa? Falsafadda ID-ga, macnihii qofka kaarka aqoonsiga inuu qaato, Farmaajaa watay 30 sano kadib. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu la wareegay. Farmaajo sidee buu u rabay? Yacni ID-ga ama aqoonsiga iyo doorashada qof iyo coddaa way isku xidhnaayeen, because qofku waa in la aqoonsadaa, soomaan? Farmaajo ID-ga wuxuu u rabay in dastuurka lixdameeyadii Soomaalida ay ku qaataan kaarka aqoonsiga, si Soomaaliga jooga Pyongyang, kan Jarmal ku dhumay, kan Shiinaha jooga ee Jinjanjung dhahaaya carruurtooda, iyo kan Nebaal macnihii miskiin oo qaxooti ku ah, kan xabsiyada Libiya ku jira, ka Tanzaniya ku jira, ka South Africa dhagaxa lagu dilaayo dabaadiga ka badbaaday, iyo kan Soomaali Galbeed Itoobiyada raacay, iyo kan Soomaalida Kenya, dhammaan in jinsiga Soomaaliyeed la soo ururiyo, maadaama aan madi nahay, Carabna aynan ahayn, Afrikaankana aan ka faanno, oo Afrikaankii macnihii qaarkood ayna dhahaan kuwaan Carabna ma ahan, annagana way naga faanaan, waa wecellaba. Marka yacni Farmaajo wuxuu rabay in kaarka lagu qaato ummadda Soomaaliyeed dastuurkii 60-kii, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kaarka wuxuu ka dhigay kala fogayn Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi kuwa annaga noo eg ayaa jira aan Soomaali ahayn. Yacnii Soomaalida Itoobiya, Itoobiya ha la qaadato waay, wax naguma leh, shaqa iskuma lihin. Soomaalida Kenya waxba naguma leh, Kenya ha aado. Soomaalida Jabuuti iyaday u taallaa. Siyaad Barre markii la xoreeyey Jabuuti oo aan dhiiggeenna ku bixinnay, dookhuu siiyey: walaalayaal, haddaad rabtaanna nagu soo biira, haddaad rabtaanna gooni u istaaga. Laakiin haddii xataa gooni aad u istaagtaan, qof Jabuutiyana laga qaadi maayo fiiso. Dhammaan Soomaaliyay joogeen, Rabiilo Goodle iyo waa taqaanaan. Hadda ma fahmaysaa? Yacni annagu fiise kama qaadayno Soomaali Jabuutiyaan ah. Siyaad Barre sidaasuu fagaare ka yidhi. Adinku haddaad rabtiin fiise naga qaada haddaad dal noqotaan, laakiin walaalaynaa tihiin. Dadkii Soomaaliya ka tegey, Soomaaliyadan kale oo meesha dagaal u tegey baa ilaahay hadda deggan, oo Jareerweyne leh, oo Raxaweyn leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Digla oo Mirifle leh. Marka kelmadda hadday kula yar tahay, dastuurka dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed farqiga u dhaxeeya, macnihii maskaxdaada hadda waa tuujin kartaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye dastuurkaasi waxaa iska leh Soomaali kasta meeshuu raba ha joogo, Soomaali kasta waay. Labaan kala baranaynaa, Soomaaliya iyo Soomaaliyeed ayaan kala baranaynaa. U fiirsayaa, haddii lagu dhaho Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali kasta meeshuu joogaba wuu leeyahay waay. Laakiin haddii lagu dhaho Jamhuuriyadda Soomaaliya, inta 1884-tii gumaystaha macnihii uuna kala qaybiyey, lix siddeeddii gobol way ku kooban tahay, oo haddaba Somaliland laba gobol ay murmaayaan. U fiirsayaa, waa kala dhumin sida Kurdidaana loo kala dhuminaya. Kurdida hadda ilaahay hadda afar dalay ku kala jiraan, fursad ay isugu imaadaanay la'yihiin, ma ogtihiin? Biduun oo kale waay, waa dad aan dal lahayn oo kale. Sidaas haddaad noqotid waa nasiib darro. Okay, haddii la yidhaahdo marka dastuurka dadka Soomaaliyeedaan ku baraa isaguna, dastuurka dadka Soomaaliyeed haddii la dhaho, qofkii 5 sano dalka joogay ayaa iskale waay, aan Soomaali ahayn. Inaa fahamtid waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo riixaya ma yara haa, laakiin shacabkeenna waa loo khudbadaynayaa iyo siyaasiyiinteenna way iska sacbinayaan. Waa nasiib darre aad u weyn. Warnimayow, iskuulaadka macnihii ma soo dhiganin miyaa idinku? Aaw siyaasiyiinta iyo dadka political science aan soo barna dhahay, dadka cilmiga bulshadaan soo barana dhahay Soomaaliyeed aawe? Fiiri, Xasan Sheekh markuu ku leeyahay dastuurka dadka Soomaaliyeed, dad waxaa ah 5 sana kii dalka joogay dadka Soomaaliyeed oo noqonaa, ummadda Soomaaliyeed maaha. Ummadda wuu ka booday Xasan, dastuurka dadka Soomaaliyeed oo ku yidhi. Yaa marka wax ku leh markaasi? Yugandheeska hadda dalka joogaa dastuurka dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, way leeyihiin. Itoobiyaanka 5 years hadday ku sugnaadaan dalka, dastuurka ay ku qoran tahay dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Iska jir yaa, iska jir, qodobkaasi aad uga fiirso. Waayahay, Burundeeska 5 sana hadduu joogo dadka Soomaaliyeed waa. Turkiga hadda, ma arkayse, macnihii khayraadkeena uu qaata aad leedihiin, 5 years hadduu joogo dadka Soomaaliyeed waay, dastuurka wax ku leeyahay. Qodobkaasi in aad loo fahmo muhiim waay. Laakiin haddii la dhaho ummadda Soomaaliyeed, kuwaan ma soo gelayaan, kuwaan ama xabbadda ku yimaaday ama ma arkayse dhulka raba inay boobaan, ma diidanin. Qofka qaxooti hadduu yahay sharci wuu qaadan karaa, wuu soomaaliyoobi karaa, taasi waa wax kale. Annaga waddamada kale saasaan ku nahay, laakiin annagu ma dalal baan rabnaa inaan qaadanno? Hal eray oo aan dhahnay Minnesota 3000 oo sano ka hor ayaa naloo waxyooday, keliya Soomaali kaftan social media ay uga dhacday, ay uga dhahday, maxaa ka raacay? See la yeelay Soomaalida? Ma ii sheegi karta hadda xafladihii annagoo Majeerteen ah, annagoo Hawiye ah, annagoo Ogaadeen ah, annagoo saas ah, annagoo Isaaqa, xafladihii Minnesota iyo Minneapolis ma la dhigaa hadda calamadii oo qabiilaadka? Ma haysaan? Maxaa naga raacay? Fiiri, hal eray oo social media kaftan aan uga dhahnay ayaa buudka nagula tutay. Shacabkeenna taageeraya Maraykanka xataa way naga hor yimaadeen. Yah, ma Minnesotaad iyo Minneapolis aad leedihiin Soomaaliyey? Dadkiinna taageeraaya, Soomaalidu waa dad hawlkaraa, Soomaalidu waa dadkiinna dhahay, waxay dhaheen kuwan dhulkeennayba sheegteen be. Buudkana lala dul maray. Aaway ganacsigii? Aaway noloshii? Aaway luxuskii? Reality life maanta gacantii afkaa laysla leeyahay. Marka yacnii qofka Soomaaliga ah, qaxootigu waa saxiixnay, annaga waa ku jirnaa, qaxootina waa qaabili jirnay. Ato Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, ayaa qaxooti ku ahaa magaalada Muqdisho. Gahayr buu dhiganayay, baasaboor Soomaali baan siinay. Waaya, Allahu mustacaan. Madaxweynaha waddanka Eritreya Esayas Afwarqi ayaannu, ma arkaysa, sharci qaxootinimo aan siinay, baasaboor Soomaalina waa siinay. Waana sababta keentay sannad walba marka buurta Nakfa loo dabaaldegaayo, lacagta Eritriyaanka Nakfa ayaa la dhahaa, sannad walba maraa la dabaaldegaa. Soomaalidii 91-dii ka qaxday Soomaaliya ayaa ku nool Eritreya. Waxay u badan yihiin magaalada Masawac, meel ay dhahaan Mukulle ayay ku nool yihiin oo 7 kilomitir u jirta magaalada Masawac ee badda ku go'an oo qadiimiga ah, oo magaalada labaad ee ugu weyn Casmaro marka laga yimaado. Waaye meeshuu yimaadaa Esayas Afwarqi. Hadda ka hor waxaan meeshaasi ugu tegey iyada oo sanad guurada buurta Nakfa, waa buurtii 70,000 oo Eritreyaan ay ku dhinteen markii Etoobiya ay la dagaalamayeen. Siyaad Baraa wuxuu u soo diray markab, maraakiibuu u soo diray markab ciidan iyo rasaas wada. Haddii markabkaasi aanu soo gaari lahayn, Eritriyaanka xurnimo ma gaari lahayn. Markabkaasi ilaahi hadda wuxuu yaallaa, ma arkaysa, macnihii Eritreya xeebaheeduu yaallaa isagoo hallaabay. Waxaa loo diraa askaraa loo diraa 24-ka saacadood. Hadda ma fahmaysaa? That's why Jim Sheekh Muumin oo ka mid ah dadka macallimiinta gitaarka ama kabanka ugu khatarsan Soomaalida oo reer Buulo Burdaa, walaalkiisaa meesha ku nool oo isagana kabinista ah. Fannaaniinta waa loo yeedhaa. Haddaan been sheegaayo weyddiiya. Waxaan meesha kula kulmay iyadoo Esayas Afwarqi uu casuumay fannaaniinta Soomaaliyeed xafladda sanad guurada, ma arkayse, macnihii xornimada, yacnii fannaaniinta Soomaaliyeed af Soomaali uu kula hadlaayo. Af Soomaaligu kaa badiyaa isagii Meles Zenawi. Weliba wuxuu yidhi: "Aniga abaalkii ma gudine, laakiin abaalka waxaa guday Meles Zenawi, abaalka wuu guduu yidhi, ani laakiin abaalkiina ma gudin." Waana sababta keentay qofka Soomaaliga ah yacni iyo eyga inay xor u yihiin Eritreya. 10-ka habeennimo marka la gaaro, waxaa weeye Casab oo kale, Masawac waxaan dhihi lahaa Casab haa, ma arkaysa, macnihii midda dekedda leh, nin iyo naagba BM bolisiya molotariya ayaa soo istaagaya maqaayadda. Way wada istaagayaan, Qof walba dhufayskuu aadi, laakiin Soomaalida eeyaha waa xor. Xornimadaasaa la siiyey Soomaalida. Maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey qaxootinimadii Isaias Afwerki Soomaaliya aan siinay, baasaboor Soomaalina aan ugu darnay kadib. Intaasi waa la fahmay. Soomaaliga aad u yaqaan. Aniga waa arkay isagoo khudbadaynaya, waa hor istaagay fanaaniin Soomaaliyeed ay u heesayso. Marka yacni marka la yidhaahdo dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka dadka Soomaaliyeed, sidaasay ku kala duwan yihiin, walaalayaal. Macnahaygu maan inaan idinka aqoon badanahay. Soomaalida anigaa ugu jaahilsan, maaddi iyo diiniba anaana ugu fulaysan, laakiin xaqiiqada haddana kama boodi karno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku dhuftay dastuurka dadka Soomaaliyeed, macnaheedu waxaa weeye Soomaali buu dhuminayaa. Qardajeex keliya ma marine, wuu dhuminayaa. Calooshood u shaqaystayaasha uu la yimaadayna Soomaali bay noqon doonaan, ummadda Soomaaliyeedna ajnabi bay dal ka noqon doonaan. That's how is working. Leannahu hadda hadduu macnihii marsiin waayo, wuxuu u dhiibi rabaa macnihii Shabaab. Shabaabkana Soomaali keliya ma ahan, waa isku raacsanahay soomaan. Shabaabku ajnabiyaa ku jira. Markaasi marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waay. Marka ummadda Soomaaliyeed wuu ka guuray dalka. Qodobkaasi waxaan rajaynayaa si wanaagsan in loo fahmay. Alloore marka dastuurkan qofkii ka hor yimaada waxaa lagu dhawaaqay in la dilaayo. Kow, haddaaba ka hor timaadid, waxaa lagu yidhi waa lagu dilayaa, waa dembiile qaran baa tahay, criminal baa tahay. Marka hadalladii aan sheegi jirnay ee ah madaxyo badan ayaa qallali doona, meeshaasi ma ka aragteen mise kama aydan arkin? Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxbuu og yahay, Ilaahay baa wax og, laakiin ninkaasi nin wax og weeye, diid ama doon. Sheekh Shariif nin wax og weeye. Maqal ma jiraa? Hadduu maqal jiro, Sheekh Shariif nin wax og weeye, waxbuu og yahay. Sheekh Shariif muxuu og yahay? Sheekh Shariif wuxuu og yahay maadaama maxaakiimtii uu la soo shaqeeyey, ururadan ay yaqaanaan, macnihi ay is yaqaanaan, uu la soo dagaalamay, oo haddana ma arkaysa markuu Jabuuti madaxweyne noqday, yacni Xamar uu yimaaday, foodda ay isgeliyeen oo ay xabadda isku rideen, wuu garanayaa. Yacnii wuxuu yidhi haddii dastuurkan, wuxuu yidhi ujeeddooyin waaweyn oo siyaasadeed ayaa loo beddeshay uu yidhi, laga leeyahay wax weyn baa soo socda, dadku ha diyaar garoobaan. Marka afkaaga fur, ilkaaga aan tiriye, macnihi maantoo dhan aad ku haynaysa adiga all the time in wax laguu sheega maa rabta adiga? Wax ma fahmaysid? Annaga goormeen kuu sharaxnay? Marka sharaxaadda markaan ku siinaynay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed miyuu dhawaaqay? Adaa sheegaaya. May. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma dhawaaqay markaan dhahaynay war Xasan Sheekh Maxamuud dalkan culimmada lugaysuu rabaa inuu u dhiibo, koonfur iyo waqooyina ma arkaysa Irir Samaale dalkan loo xukumo, oo Daarood iyo Digil aw Mirifle la gumaado, danwadaagna ha sheegin, barkumataal eber baa u qoran markaannu dhahaynay? De waa yahay, Farmaajo ma waxaa rabtaa inuu ku dhaho Daarood iyo Digil iyo Mirifle la xasuuqi rabaa, Isaaq iyo Hawiyaa heshiiyey? Ma intaasaa rabtaa inuu kuu sheego, idaacaddu kaaga sheego? See rabtaa? Sheekh Shariif ma waxaa rabtaa inuu ku dhaho war meeshaan ma arkaysa macnihii Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiiyey, Hawiye iyo macnihii Isaaqaa heshiiyey, Iraab siiba iyo Isaaqaa heshiiyeyoo inta kale waa la gumaadi rabaa? Ma arkayse ma saasaa rabtaa inuu idaacadda macnihii? Anaa xishoonin, anaa dhahaya Ilaahay xaqa kama xishoodo, annagana Ilaahay xaquu nagu addoonsaday. Anaa ku dhahaya marka qaado ama ha qaadanin, rumayso ama ha rumaysanin. Haa, hadda ma fahmaysaa? Maamulka Allah wata, laakiin qorshuhu waa sidaas. Kabiishi mise maadan fahmin? Waaya.
Xalay waa kuu daaray, mar kale inaan kuu daaro uma baahnid. Maxamed Cabdi Waare waad aragtay Soomaan Farmaajo macnihi arrintii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Beledweyne muxuu yidhi Waare? Muxuu yidhi arrintaasi hadda marka la waraystay madaxweyne Farmaajo uu sheegay because kursiga midowga macnihi IGAD ma sahlana, Xasan Sheikhaa u magacowday Soomaan. Yacni wax way ka jiraan, laakiin warka sida loo dhigaayo arrinta way ka qota gun baar hoosal ballax dhinacyo, ma arkaysa, wah waa wah way ka macnihi nuq nuq baq jaq. Allah kariim, Allah kariim, ya Allah kariim, Allah kariim. Si aan yeelna ma lehe. Xasan Sheekh Maxamuudaa taleefon soo diraayo. Runtii waxay in la daboolo waa la rabaa, yah, si loo daboolona ma leh. Farmaajo marka hadalka qaabkuu u dhigaayey, yaa Waare markuu damcay inuu daboolo, Waare waraysigii hore, waraysigiis horaaba taaganba. Haye Waarow, soo dhowow.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay muxuu ahay 8 saac iyo bar ayaa waxaa isoo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahaay haddii roobabka ilaa xala da'aayey, ilaa fiidkii da'aayey, haddii ay muxuu ahaay aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo samaynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan muxuu ahaay annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda muxuu ahaay runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay ururka la yidhaahdo oo hawada muxuu ahay informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 mitir. Haddii 600 mitir ay hallaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobtarada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportka waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaana hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan idhi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac."
Muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa. Runtii xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu ahay, annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad ma taqaannaa weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo masajyadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan rabaa, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaraddu inay dhulka ku degi karto inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay-adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warramay xaaladda dhulku ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay, muxuu ahay, ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Wakhtigeedaanan, muxuu ahay, aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwalayna gelisay in diyaarad intaasoo mas-uula wadda inay raadiyihii laga wacay ka response ka bixi weyso oo iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas-uuliyadda intaas la eg iyo tahlukada intaas la eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa. Wafdiga iyo, muxuu ahay, iyo labada madaxweyne hogaaminaa hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay ahayd.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, waraysigan ama shirkan jaraa'id madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Mudane Waare waxa uu qabtay isla maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed garoonka, ma arkayse, ay aadayeen Beledweyne la dhahayey Farmaajaa ka celiyey. Laakiin hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkii uu sheegay hadal ka yara duwan ayaad mooddaa in, ma arkayse, macnihii Mudane Waare macnihii uu waraysi dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kiciyey. Bal waa yahaye, Waare sidaan hadduu yidhi, Farmaajona hadduu hadlay 2 maalmood ka hor, aanu dhegaysanno Farmaajo. Soo dhowow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid, Oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiinna si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto in arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas. Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, oo aan ku yidhi arrintan maxay tahay madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi madaxweynuhu saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tagayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata eraboorka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho eraboorka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta eraboorka wuxuu ugu jawaabay notamka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta notamka, waxayna sheegtaa eeraboorada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay eraboorkana, the details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi eraboorka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosh weyn oo runtii kaargooga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas.
Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, ee arrintaasaana jirta. Airportku safe ma aha, biyaa fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo, ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi: "Safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba." Arrin saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka ahna ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baa lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxaa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed wey. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaanku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiisa, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi Dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagna, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaana qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin, ma aha wax qofku keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka hadda ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wadatashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shakhsiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada laisku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aaw Sareeda? Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan matalo qiimo ma joogaan, lacag maaha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adagtahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka hallaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna.
Waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay tiim igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana tiim yuu samaystay, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaye. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhahdee hawshii waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaana waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saaratay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambaysa waxay yidhaahdeen, madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee. Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016 ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababtu waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen.
Anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka, inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad madaxweynuhu kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynuhu ha ka dhamaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay ayay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horeyna waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha hadda, dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakeynayo adaa mas'uul ka ah, waa ilmahaagii wa. Adaa yidhi anaa mas'uul ka ah, adaa qaaday mas'uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan ku soo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas'uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadii gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xigay dadkii. Ha loo istaago. Waxaa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo.
Si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, meeshaasi markay joogto hadalkii Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waannu dhegaysannay. Hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaamil ah 25 daqiiqadoodna waa dhegaysannay. Ilaahay baa ku mahadsan noo suuro geliyey. Walaalayaal, marka nuqdadda Beledweyne markuu ka hadlaayo arrintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajaa celiyey la dhihi jiray sanooyin. Hadalka Waare, waraysigii ama war-saxaafadeedkii wakhtigaasi uu dhiibay iyo hadalka Farmaajo hadda uu hadlay ma iswaafiqsan yihiin mise way iskhilaafsan yihiin? Ilaan hadda macnihii Waare waraysiga laga soo qaaday, macnihii sheekada macnihii sidaasi way ka duwanayd iyo wax noocaasuu yidhi baa la yidhi, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlay uu yidhi warka Farmaajo beeni. Mana diidi karo Waare, sababtay tahay Waare xil baa loo magacaabay, IGAD Xasan Shiikhaa u magacaabay. Xasan Sheikh hadda isagaa madaxweyne ah, Soomaaliya u matalaa ninkan. Marka hadalkii Waare ee hore, Soomaalidu hadda waxay isticmaashaa before iyo after wax la yidhahdo, af Ingiriisi weeye. Hadalkaagii hore iyo hadalkaagii hadda inta badan iskhilaafkay ku keenaan Soomaalidu. Marka Maxamed Cabdi Waare hadalkiisii hore markuu madaxweynaha ahaa ee arrinta Beledweyne ku saabsiisan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo hadalka Farmaajo hadda uu jeediyey, sida uu Farmaajo hadalka u dhahaayo iyo hadalkii hore ee Waare ma iskhilaafsan yihiin mise way iswaafiqsan yihiin? Soomaalidaa laga rabaa in ay dhahaan maya, khilaafaa ku jira meeshaas oo Farmaajaa been sheegaaya, iyo maya, khilaafku ma jiro, way iswaafiqsan yihiin, Maxamed Cabdi Waare ayaa hadda gadaal u boodaaya. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kelmad kale oo muhiimuu sheegay. Dadaa waxay dhahayeen Farmaajo, ma arkaysa, macnihii baahi buu sheegaayaa, laakiin isaga macnihii wuxuu cuna ha sheego, quraac iyo qada iyo casho, dadkaa u gurmado. Meeshaasi markay joogto Farmaajo wuu hadlay, wuxuu yidhi maanta mas'uuliyadda dalka waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa madaxweyne noo ah. Ma dhihin madaxweyne nooma ahan, ma dhihin, waa madaxweyneheenna ayuu yidhi. Marka madaxweynehu adaa dadkan u dhaartay dhammaantood, adigaa lagaa rabaa buu yidhi inaa abaabul aad gashid, in ma arkaysa macnihii aad dadka u gurmatid, because adigaa kursiga ku fadhiya, annaga hadda macnihii xil ma hayno. Laakiin geesta kalena wuxuu yidhi qof walba oo Soomaali ah hal booyad ha qaato oo dadkaasi ha loo gurmado, waxbay taraysaa. Yacnii Farmaajo yacni eedda loo jeedinaayo ee ah saaxiib adiga dadka ma gargaartid, ma qadaysay, ma quracatay, ma cashaysay dadka dhahaya, yacnii waxaan rajaynayaa hadalkiisii ee ah Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkan ka mas'uul ah, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa laga rabaa dadka inuu abaabulo, inay kaafin karto waan u malaynayaa, because nin baa macnihii roogga cas loo dhigayaa soomaan dalka, nin baa mas'uuliyadda qaatay, nin baa u dhaartay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye waxaan ma arkaysaa macnihii Farmaajo ereyada uu taabtay ka midkaa hadalka Donald Trump. Wuxuu yidhi madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inaysan dawlad ka jirin. Xaqiiqadana hadda sidaasi ma ahan, dawlad baa ka jirta, adigaa madaxweyne inoo ah. Laakiin ha u dabamarinin, ha uga dhabaynin hadalka Donald Trump, xaqiiqaha ka dhigin Soomaaliya inaysan dawlad ka jirin. Sida hadda aa wax ku waddo haddii ay ku sii socdaan, aadan ka soo noqonin, talada dhexda aadan soo dhigin, waddo xidhan baa lagu tegi doonaa Soomaaliya dawladnimadeeda. Finita la musica. Marka horta waa walaalayaal, ma arkaysaa macnihi waaqaca waa kaas, laakiin brobagandada in badan hal midaan rabaa inaan sheego. Inta badan baraha bulshada markaa aragtid nin ooynaaya, saasaa la ii galayaay, saasaa la ii yeelayaay, qof kale wax ka tirsanaaya, ama naag baraha bulshada soo gashay Oo maantoo dhan macnihii ilmaha daadina ilinta daadinaysa, heblaaye ay dulmisay, hebelaa ay dulmi dhahaysa, xukun ha ku goynin ilaa iyo qofka kale ee wax laga sheeganaayo afkiisa aa aragtid. Waa ku soo daalnay arrintaasi. Soomaalidu waxay dhahdaa, qof dakran hadduu kuu yimaado, walaashaa ha noqoto, walaalkaa ha noqdo, horta intaadan boodin oo wax aadan dilin, qofkan dakran maxaa ka dambeeya dheh. Sababtay tahay, waxaa laga yaabaa inuu qof soo dilay, sariirta ama godka uu ku soo riday, isaguu dakran yahay, daqarkii aragta moogta. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan inuu qof soo kaw ka soo siiyeyba, isaguu dakran yahay keliya. Waxaa suuragala inuu isagu xataa gar daran yahay. Way dhacdaa hadda ogow, naashuusha intay ku nabtay nebiga kaaga horraysaa. Way dhacdaa. Qofka wax soo dulmiyey mararka qaar af labadii daan intuu yeedho balaayo uu kiciyo ayaa dhici karta inuu isagu gardaran yahay, dhibaatana uu soo geysto. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaasi waa muhiim. Waxaan rabaa nafsaddayda inaan meeshaan uga faa'iidaysto. Baraha bulshada hadda waxaa ku jirta gabdhihii Soomaaliyeed oo saaxiibbada ahaa oo sida ay ma arkaysa macnihii u tuman jireen sirtooda isa sheegaaya. Yaa fiiriya, habeenkii hebel uu ku fuulaayey albaabka aan kugu sugaayey, haye ka warran, haye adigu ma arkaysaa macnihii gus caaga aa boorsada kuugu jirtay, hee garoonkaa lagugu qabtay, waxa dhaxaaya waa yaabaysaa. That's why islaantaydii markaan dhaho walaalay gabdhaha saaxiib maa la noqotid, inta badan waxay dhihi jirtay maya, naag saaxiibtinimadeedu badan ma rabo. Saad saaxiib u tihiin berri ka saa dambe waxyar haddaad isku qabataan iyadaa kugu soo kala firaynaysa. Inkastoo hadda nimankeennaasi xataa naagihii aan la mid noqonnay oo innaguna xanta ma arkaysa macnihii heblaayo futada way samaysatay, heblaayo mishamahay samaysatay, heblaayo. Annagana macnihii ragga haddaan nahay Soomaaliyeed camal ma hayno, dayax gacmeed ma samayno, gantaallo ma soo saarno. Hadda ma fahmaysaa? Remote-kan la haysanaa dumarkii. That's a problem. Marka isku soo wada duub, qodobka ugu muhiimsan marka waxaa weeye Farmaajo calooshiisuu bannaanka soo dhigay. Marka ogow, qofka hadduu aamusan yahay siyaasadda in lagu qalloocin karo. Muddo marka waxaa la aaminsanaa Farmaajo inuu dilay Ikraan Tahliil Faarax. Dadkii markaasi u olololanay Ikraan Xasan ah ka mid ahaa iyo Aadan Madoobe, maryo gudguduudan bay wateen. Xukunka haddaba way haystaan. Hal maalin Ikraan xuquuqdeedaan raadinayna iyagoo dhahay ma aragtay. Shalayna waxay lahaayeen Farmaajaa dilay. Waayahay. Sidoo kale dhacdadan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Beledweyne Farmaajo ka celiyey oo la siyaasadeeyey. Muddo shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen Farmaajo inuu ka celiyey raggaas, laakiin xaqiiqadii waxaa soo baxday technical in Soomaaliba arrintu macnihi aanay samaynin oo UN-ka iyo ma arkaysa macnihi AMISOM ay ka dambeeyeen. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dawladda federaalka labaduba inaysan gacanta ku haynin meesha, shaqana aysan ku lahayn. Xasanna runta kama sheegin in macnihi Waare la soo xidhiiray inuu ma arkaysa ku yidhi ani xataa meeshaan u socdaa, garoonka biyaha fadhiya, Jabuutiyaana haysta, madaxweyne UN-ka fariin noo soo diray aviationka. Intaasi shacabku uma sheegin munaafiqadiisi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabay dadka inuu u sheego ma arkayse dhacdada sida loo turjumaayo ma ahane war ma arkayse macnihii dawladda federaalka waynala soo xidhiirta annagoo garoonka ku jirna ummad yahay, ma arkayse macnihii arrintaasi arrin ka baxsan bay ahayd Villa Soomaaliya ma dhihin. Aamuskaasaaba dulmi ah. Siyaasaduu meesha ka raadiyey, waa la siyaasadeeyey. Marka dad fara badan oo waxaa jira meediyaha ka hadlaaya oo aad mooddid inay dulman yihiin, laakiin iyaga wax soo dulmiyey. Marka qof walba waxaan u sheegayaa, haddaad aragto nin baraha bulshada ka ooyaaya ama ka booyaaya, Ama haddaad aragto naag baraha bulshada ka booyeysa ama ka ooyeysa, ilaa iyo aad aragtid qofka ay ka booyeyso, aad carabkiisi aragtid, ha xugminin. Taasaan kugu baaqayaa, waana wax la soo arkay. Tusaale, gabar baa hadda ka hor waxay tidhi waa la i kufsaday, afar baa la igu kufsaday Kenya. Muuqaal naag Oromo ah la kufsanaayo oo horar ah ayay soo saartay. Waxaa ku shaqaysanaya Daahir Calasow iyo raggaasi. Gabar ay dhahaan Anfac maan lahaa, Abgaal inay tahay aan u malaynaayo. Soomaali way qarracmeen, xataa caddaankiyaa loo geeyey muuqaallada. Aniga tiimkeenna waxaan dhahnay maya, arrintan baarisaan ku samaynaynaa, iskama ooyeyno, yaa dhintay waa inaan dhahnaa. Waa xasuustaa wallaahi, Afrikaan joogay. Waxaan soo saaray muuqaalkaasi inuu Oromo yahay, gabadhaasina ay been sheegaysa. Wejigeeday gubtay, Ilaahay been u sheegtay shacabka Soomaaliyeed. $50,000 maxay ku tartaa? Hadda inay xaartaa laga yaaba ay ka dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii victim cards, kaarka victimka ah in badanaan soo barannay. Dad fara badan oo waxaa jira iyaga dhibaata geystay, haddana card victim niman leh, naaga leh oo baraha bulshada la taaganaa jira. Hal midna iga qor, nin iyo naagba. Nin warbaahinta soo istaagay, haddaan ma kuu sheegayaa, oo naag ay isguursadeen ama ay kala tageen, ooridiisii maradiisii noqotay, wax ka sheeg sheegay, macnihii sabiisheeda iyo sheekooyinkaasi ka sheeg sheegay. Nimanaan arkay dhahaaya heblaayo way urtaa markay kala tageen kadib, laakiin markay isla joogeen ma dhihin, nooma sheegin. Marka waxaa la rabay markii hore inuu noo sheego markay isla joogeen inuu dhaho heblaayo way urtaa, heblaayo waa saas, heblaayo waa saas, nadaafad male, cunto karin ma taqaano, markaas inuu dhahay ahayd. Laakiin markuu ka soo tegey baan ku aragnay warbaahinta isagoo ka dhahaaya naagtaasi way uraysaa, khamiir oo kaley u soo uraysaa, nadaafad male, saas waaye. Waa markay kala dhammaadeen, waa maradiisii. Okay, ninkaasi naag aaminaysaa male abadal aabidiin oo mustaqbal dhaba ka rabta. Hadda mid shirqoolaysa wax kale. Okay, naag iyaduna baraha bulshada soo fadhiisatay, ama ninka ma arkayse ha isqabaanu ama ha kala tagaanu, yacnii markii la wanaagsanaa xumaantiisii aanay sheegin, laakiin markii la isku dhacay baraha bulshada ay soo fadhiisatay. Hadda gabar Norway aan arkaayey, ma arkayse, macnihii maantoo dhan, ma arkayse, iyadoo waxaa la ii soo diray dhahaysa aniga nin ishukaansanaya xataa male, ninkaasaan jeclaaday, ma arkayse, macnihii waa keensaday, Afrikaan ka keensaday, laakiin ma arkayse, macnihii idaacadda haddaan soo fadhiistay baraha bulshada, nin dambe oo ma arkayse ishukaansanaya maba lahanba. Nin kasta macnihi iga cararsan yahay. That's true, waa run. Xataa nin hadduu ku rabo, haddii gabaray baraha bulshada aa soo fadhiisatay maalin ninkaaga aa wax ka sheegtay, aa kala tagteen, nin kasta wuxuu is leeyahay ilaahow maa malaa'ig ahaatid. Mustaqbalka dhabtaan ka hadlaaya. Maantay bani aadanaa la yahay, maogta bani aadanka u isdagaalaa, macnihii farxad joogtaa ma jirto. Farxad joogtaa ma leh, xanaaq joogtana ma jiro. Bani aadanaan nahay, muqallibulquluub, quluubteena way isgedgedisaa, Ilaahay baa gedgediya. Qofkan wuxuu isweydiinayaa berri ka saa dambe haddii qofkan aad isku dhacdaan, sirtaada ammaan ma tahay berri ka saa dambe? Haddee qofkan hadda baraha bulshada ninkeeda hore u fadhida, hadda waxaa weeye berri addoonay kuu soo fadhiisanaysa. Xataa ma aha naagta aan la qabin, gabdhaha hadda ma arkaysa aan la qabin oo weligood aan guursan oo baraha bulshada intay soo fadhiistaan hebelaan ishukaansanayoo, ma arkayse, macnihii lacagaan weydiiyeyo, ma arkayse, macnihii saasaan ku sameeyeyo, waa ka gurayo dhahay, mustaqbalkeeday cunaysaa. Because ninka sidaas aa ka sheegays, kan kale ee macnihii mustaqbalka aa ka rabtay ama kaa raba la mid waa nin, waa nin. Hadda ma fahmaysaa? Ha, adigu qofaa soo khiyaana ma dhino. Waxaa dhahday qofaan soo khiyaanay, macnihii $500 aan ka cunay beenbeen, Nin baa $200 aan ka beenaa sheegtay adiga adoo gabar ah, ama run baa sheegtayba, waa ka cuntay. Muuqaalkaaga qofka baraha bulshada ka daawanaya soo isma dhahaya qofkaan berri ka saa dambe adna saasuu kuu gelaya. Okay, haddana haddii lagu qabay oo lagu soo furay, adigu geed ma tiida, ninaan rabtaa, mustaqbal dhabaan rabtaa. Qof walbana mustaqbal dhabuu rabaya, ama saqajaan noqo ama wadaad noqo, nin iyo naagba, qof kasta mustaqbal dhab ah ayuu doonayaa. Marka ninka ugu saqajaansan gabar baraha bulshada ku jirta ma rabo. Taasi qora caawa, ma doonaayo, mustaqbal dhaba kama rabo. Waa laga yaabaa inuu, ma arkaysa, macnihii kumeelgaar uu u guursado ama ku dangaar, laakiin gabar baraha bulshada taagan, xataa haddaysan nin wax ka sheegin, nin guur ka raba male oo dhab ah. Nin walba gadaaluu ka baqaaya. Muxuu is leeyahay? Yah, dadkay u dhexaysaa dee tan. Okay, muxuu is leeyahay? Hadday shalay kii shukaansaday wax ka sheegtay, adigana berri ka saa dambe haddaad shukaansatay waxbay kaa sheegi. Okay, hadda macnihii lamaanayaasha codada iska duubaan. Hadda waxaan arkayay gabar fanaanad ah, ilaan shacab maan, iyagu waa fanaaniin. Gabar fanaanad ah, Nimcaan nimay dhahaan, oo isaguna fanaan ah, ay isguursadeen. 24 saacadood xataa isagoo qaawanay keentay, iyadana kolley way ku jirtaa malaha. See lagu aaminaa marka? That's why gabar bara bulsho ku jirta qof guursanaya wuu yar yahay mustaqbal ka rabo. Ma lagu aaminaayo, no. Kan ku raba xataa shakiyuu qabaa, what comes next? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaannu garannay in somehow in la dulminaayey oo laga been sheegaayey, diyaaraduhu celiye la dhahaayey. Marka inta badan Xasan Sheikhaa qaylo badnaa. Marka waxaan ogaanay kuwa baraha bulshada ka qayliya, ilaan baraha bulshaduu taagnaan jiray Xasan Sheekh 24 saacadood, waa wiqiiq qiiq naa maa baa. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu dulminaya marka Farmaajo, kuwa qaylinaya Farmaajoay dulminaayeen. Laakiin runta haba soo daahdo, runta waa run, runtana daafac uma baahna, iyadaa iskeenaysa. U fiirsaya, qof walba oo la dulmiyo oo ma arkaysa runlow ah, marka ugu dambaysaa sida tabeeluhu u taagnaanaya, waa la dulmin, waxbaa laga sheegi, intaa laka dhacdha, siyaasi ha noqdo, shacab ha noqdo, marka ugu dambaysa guusha isagay u imaanaysaa. Kii beenta sheegaayey waxaa weeye macnihii jar khatar ah ayay beenta ka raaridaysaa iyo khayaanada. Saasay u samaysanta baasha. Marka isku soo wada duub, ma arkaysa macnihii Farmaajo hadda wuu iscaddeeyey in, ma arkaysa, macnihii uusan diyaaradahaasi celinin ama madaxweynayaashaasi. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan sheego waxaa weeye, Masagawaa waa Baraawe. U fiirsaya, carruur uma sheekaynayo markaas. Masagawaa waa Baraawe, Baraawena waa Masagawaa, Masagawaana waa Guraceel. Intaasi ma fahamteen? Ya qosolaad u haysataa, laakiin maalin aan dheerayn waad arki doontaa cidda ay qusaysow. Anigu ciddaasay qusaysaa dhihi maayo hadda, way is og tahay. Mar kale aan kugu celin doonaa. Inka nag uu yidhi, inka nag ay dhahday, inka nag oo kugu celinaya. Masagawaa, yacni Baraawe waa Masagawaa. War hadalkaygii ma la maqlaayaa? Dhagaa ma furan yihiin? Ma shigshigaayaa? Baraawe waa Masagawaa. U fiirso, u fiirso. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego, u fiirsaday. Kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. War ma lay maqlaa? War hadalkaygu waa naado.
War hadalkaygu waa eedaan. Ma shigshigaaya? Shigshig miyaa igu jira? Am I hesitating? Ma hashkadaynaaya? Baraawe waa Masagawaa. Masagawaana waa Gurceel. Intaas ma la fahmo. Inaan ku sarrifo ma rabtaa? May, ma sugaysid. Waa ku celin doonaa, mar saddexaad ayaan ku celin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Ahey, si kaloo aan wax ugu sheegna male. Markaan waa macni waa soo kookoobaynaa. Ilaahayow adaa xikmad badan, Rabbulcaalamiin oo adaa mahadsan. Haa, fahamna siiyey, ma arkayse, noona suuro gelay inaan hadli karno oo xaqiiqada aan sheegi karno. War mar kale aan ku celin doonaa, Baraawe waa Masagawaa, Masagawaana waa Gurceel. War yaa Ilaahay yaqaan say ku noqotay? May, siday ku noqotay raadsa adiga layli waay. Taabagelintaasna maalmaha soo socdaa baraha bulshada wakhtigaa idiin sheegi doonaa. Bal aan dhowrna maalmo, bal aynu dhowrno maalmo, wakhtigaa sheegi doonaa haddii la nool yahay. Kow, 30 jir 30 milyan wata nimay dhahaan agoonyar gaabane Barkaan inuu yahay aan u malaynaha. Hoteelkiisaa loogu tegey saacadii lasoo dhaafay, Elite Hotel ay dhahaan, badday saaran. Ciddii u tagtay adaa ogaan doonaa. Dastuurka hadda baarlamaanka uu meel mariyey taabagelintiisii adiga ayaa noo bilaabayaa la yidhi. Sabab maleeshiyaad fara badan buu haystaa. Oo fiirso, soona xusuuso hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee uu yidhi hala diyaar garoobo. 30 jir iyo Sheekh Shariifna hee agoon yar gaabane marka laga yimaado, hee yabar madow Cabdalla isla yihiin soo maa ma mise waa diidan tahay? Waana uu aqbilay Cali Guudlaawe. Eyna, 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 eyna Cali Guudlaawe, eyna? Uu hambalyadan uu soo horumariyey because naftaa ku daba yar siyaasadeed. Lafta Gareen iyo Qoorqoor, qaar baa waxay dhahayeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma soo hambaliyaynin, shakiyaa ku jira, way diidan yihiin. Oo jeegaanta 79 soo uma codaynin dastuurka bilaa hadal. Wax mucaarado ma aragta? Maca Aadan Madoobe ku dar. Waayahay, jeegaanta 36 ee Dhuusamareeb, Qoorqoor wax mucaarado ma haysaa? Sheega dee. Yacni dadka macnihii beenta fiiri. Adi macnihii naftaada been miyaad u sheegaysaa? Adi maxaad naftaada been ugu sheegaysaa? Lafta Gareen kuwaa waxaan arkay ma oggolo, wuu diidan yahay dastuurka. Haye, ma diidan yahaa? Ha, afartii cutuboo hore ninka u ololeeyey in loo codeeyo sow isaguma ahayn? 7-9 Baydhabo isugu keenay. Ka tag, haddaa la joogaa. Wuu diidan yahay, wuu diidan yahay. Sabab ma soo hambaliyaynin. Ri miyaa caana diidi kartaa? Ri caana ma diidi kartaa in laga liso? Sheega dee. Adoo bini aadan ah ridii soo gatay, moora ku soo ootay, inaad caana ka listo rida ma diidi kartaa? Soomaaliyow, adaan ku weydiinayaa. Gabaray, ri aad soo gadatay, moorada aad keensatay, yaa gaawe ama haruub ama toobte, hadda jeegaaba lagu lisaa eh, ameel intaad u qaadato, ma diidi kartaa in caana laga liso? Howa xaroodaye, macnihii maradii jahannabaaba qoorta loo suray, waad ogeydeene. Seed u leedihiin ma arkayse ma oggola?
79-ka hadday codeeyeen oo dastuurka u codeeyeen, Lafta Gareen ma oggola. Waa sheekadii Laasacaanood. Yacni Laasacaanood Lafta Gareen wuxuu u diiday, wuxuu yidhi dadkeenna ayaa lagu soo dhibaateeyeyoo Isaaqa ama Dirta iskuma dirayno, cuqdad ma gashanayno. 2 maalmood ka dibna Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Yuhuudeed qaaduu yidhi, ha lacaayo Isaaq. Isbaaristayaashana villaduu keensaday. Annagaa qarxinnay. War waxaan ku dhahay ninkan Lafta Gareen iyo Mustafa Cagjar labadaasi waxaa u diiday Abiy Axmed, because Laascaanood waxaa ka socda Israa'iil ma oggolayn. Taliye Shub oo caynaaya gabarna laydinkama dhiijin dhahaay, Lafta Gareena la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Adeerow, meeshaa waa naloo diiday, ha aadin, haddii kale waxaa weeye amaaranaw amaaranyaw maa lahaa." Haa, hadda ma fahmaysaa? Nagee bultee ma jirto, yah, nagee bultee ma jirto. Lafta Gareennaw hiraabnaw aa ka dhacaysa meesha, argagixisanaw shabaabnaw waa la iska tiinadaynaaya, xaniinyaha la iska katiinadaynaya. Ugaaskii Mareexaan iyo Lafta Gareen oo wada socda diyaaradda macnihi inay wada raacaan raba, sidaasay u baaqdeenaan ku dhahay. Taliye Shub foorliiftiisa wuxuu rabay inuu ku taago Laascaanood isagoo jooga nimankaa Isaaqa walaalaha nahay, anaa ku dhahay. Sidii bay ku fashilmeen. Waxaa suuqa laguu soo geliyey marka Habar Yuhuudeed, Habar Isaaq. Warheedhee, qabiil in la caayo maxaa gaarsiiyey? Xataa haddii wax laga sheegaayo nidaamka maamulka Somaliland wax laga sheego, waatan aan ku doodayno. Warheedhe, colkaan hana gelinina. 3000 oo kilomitir inaan dhagaxayno, isbaaradii iyo Aqbari Weyne dadkeena lagu dilaayo, lagu kufsanaayo, Afgooye, Baraawe. Warheedhe, tan maa ka hadashaan? Luuqganaane macallin weynaha lagu xasuuqay, ma arkaysa guryihiisi laga soo saaray? War maa hee markuu u adkaysan waayo, waa tii uu idaacadda soo fadhiistay, uu yidhi idaacadda masaajidka Xasan isagoo koobiyeynaya, kuwaan makaroofannada la ordaaya Ilaahay ha naga qabtuu yidhi. Xabad barastamoolna ma keenaayaan. Oo innagu hadda macnihii Ilaahay baa og intaan biyo dhaaminay, ilaan ma sheeg sheeganayna sadaqadeenna. Adiga hal booyad xataa ma gaday, Lafta Gareenow, been baa sheegaysa. Ya dadka cashuurna waa ka qaadaa, waana dhacday, guryihii waa boobtay. Xasan Sheekh Maxamuud koobi baa noqotay besti, waana ka badisay 10 jeer. One day hal booyad dadka ma u aroortay? Khamiisna waa noo soo xiratay. Markii annagii waxaana lahayd waxba idin qaban maayaan, barastamool xataa idin oo adiga yaa meesha ku geeyey? Qurba joogtaa ku geysay, baraha bulshada kugu taageerta, waadna og tahay culayskooda. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xayow nimay dhahaan oo aan xushmad u haayo ayaan rabaa isagana inaan taabto. Xayow waa brofesor, waa aqoon-yahan. Waxaan arkaya isagoo dhahaya macnihii mucaarad wax ma qaban karo intay ka dhacday. Ma arkaysa ayaan dhoweydna Xasan Eelay, adiga baqbaqda jooji, waxaa weeye jooji, kursigaaga Jubbalanduu yaallaa, Kismaayo u doono deegaan doorashadooda meeshaas. Xayow, midaan kuu sheegayaa, haddii sidaas aad u hadashay way kaa qaldan tahay. Ninka Digil iyo Miriflaha ah Kismaayo hadduu ka soo jeedo, Baydhabo kursigu u soo doonan karaa, Xudur kursigu u doonan karaa, because lixda gobol Digil iyo Mirifle isagaa iska leh. Meeshuu rabo ka gashan karaa. Shabeellada hoosuu ka gashan karaa, Jubbada dhexuu ka gashan karaa, Jubbada hoosuu ka gashan karaa, macnihii Gaduu ka gashan karaa. Haddii marka aad tidhaahdid nin Digil iyo Mirifle ah Baydhabo wax kuuma yaallaan, Kismaayo wax u doona haddaad tidhaahdid, waxay ka dhigan tahay validationaa siinaysaa. Marka waa fogaynaysaa macnihii Kismaayo Digil iyo Mirifle inuusan waxba ku lahayn ama uusan lahayn, lixda gobol aanay ka mid ahayn ayaad validation u siinaysaa. Sida Farmaajo uu sheegay, Somaliland loo joojin maayo. Macnaheedu waxaa weeye validation, macnihii gooni goosadkiinni dhaqaaqa waayo. Anigaasi maanta hadda nin Digil iyo Miriflaan ahay, haddii kursi aan u baahdo Kismaayona waa ka soo geli karaa, waxaa weeye waa u doonan karaa, because waa dhulkaygii, waa gurigaygii. Shabeelladaas waa u doonan karaa, Xamar waa u doonan karaa, waxaan u doonan karaa Gado. Ilaahay baa iga dhigay, ma arkayse, nin dhulkaasi oo dhan Ilaahay ku beeray oo makansiiyey. Bakoolaan u doonan karaa, Baayaan u doonan karaa, macnihii gobolladan Ilaahay baa i siiyey. Marka inaad adigu maantay Macnihii aad ku difaacdid Lafta Gareen, haddii marka sida aad u dhigaysid aan u noqonno oo aad leedahay Lafta Gareen marka yacni Xasan Eelay Kismaayo u doono, Lafta Gareen nafsadiisii Doolow isagoo ka soo jeeda, sow Baydhabo hadda xil kama hayo? Doolow iyo Kismaayo hadda Jubbaland soo ka mid maahan? Marka ninka adiga hadda macnihi aad difaacaysid oo macnihii xukumaya meesha, nafsadiisu reer Doolow soo maahan? Deegaan markaan u xisaabtanno, ya Lafta Gareen hariinnimo marka laga yimaado waa reer Doolow. Dooloway ka yimaadeen iyo Beled Xaawo. Okay, reer Doolow waayo. See marka Baydhabo uu madaxweyne ku noqday? Siduu ku xukumayaa? Marka waa fallaar adiga kugu soo noqonaysa. Marka fallaar adiga kugu soo noqonaysa lama tuuro. Waxaasna waxyaabaha dadka fogeynaya waay. War nin Digil Miriflaa dhul Digil Mirifle kaa warsan ma adiga. Meeshuu rabo ka soo geli karaa. That's it. Ama siyaasad kale ha laga sheekeeyo. Qansax Dheere hadda idinkaa fogeeyey, Buurhakaba idinkaa fogeeyey, Baydhabadii hadda macnihii hareeraheeda inta ciidan jooga waa la ogyahay. Haye, teedhisabanno iyo suugag ayaa macnihii la urursanayaa. Marka waxaan rabaa dadka luuqad jilicsan kula hadla, dadka walaaltinimo u muujiya, tanaasul muujiya. Tanaasulka ka barta Farmaajaha idinkeena meesha markii hore. Tanaasul, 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 walaaltinimo. Marka walaalayaal, kolley ma arkaysa macnihii annagu afurka ayaa inoo soo dhow biidni illaahi baari. Waan idin salaamaynaa. 5 daqiiqa kadib annaga afur baan geli doonnaa. Dadka qaarkiina taraawiixay bay ku jiraan sidaan qiyaasaayo. Dadka qaarkii galab bay u tahay. Adduunka isku wakhti ma ahan. Dad baa hadda suxuuranaaya. Ma arkaysa macnihii adduunyadu way ballaaran tahay, laakiin maanta hal guri bay noqotay. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbilo. Bil Ramadaana lagu jiraa. Inta ma arkaysa macnihii bugta Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteenna, inta nool inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ambiyada Ilaahay ha wada naxariisto, saxaabada, taabiciinta, taabutaabiciin, ma arkaysa culimmada rabbaaniyiinta dhammaantood. Qof walba meesha culayska gaarka uu ka haysto Ilaahay ha ka dulqaado. Ma arkaysa macnihii cimri dheer iyo cibaado suuban, cimri dheer oo barakaysan iyo cibaado suuban Eebbahayna siiyo. Colaadaha iyo culaysyada jira Ilaahay ma arkaysa ha inaga khafiifiyo. Adduunka xaalad culus buu galay. Ma arkaysa shidaalka cirkaasuu noo maraya annaga. Shidaal hadduu qaaliyoobana nolosha waa qaali. Marka qof walba ma arkaysa macnihii muraadkiisii san Eebba ha siiyo. Dadka aniga waxay iga tabanayana cafis ayaan weydiisanayaa. Iguma adka inaan cafis weydiisto, because ma arkaysa dadka indha adeega ku taagan maahi. Haddaan qaldamay iga raalli ahaada. Ma arkaysa macnihi aniguna qof walbo macnihi igu qaldamay waa iska cafiyey. Bil Ramadaanaa lagu jiraa. Midkaan midkiis inaan gaari doonno ma garanayno, dad ama soo gaarinba. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteenna kelmadda dhammaanteenna ina anfacaysa, because waa liidanaa, bini aadanaan nahay, Ilaahay baan u baahannahay dhammaanteenna. Adduunkanna maalmo koobanaan joogaynaa. Dardaarankeennana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, Firdowsa.